Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ku sugan bariga gobolka Galgaduud ayaa xalay weerar gaadmaha ku qaaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa tuulada Xuseen Cagi oo hoos tagta magaalada Masagawa. Ciidamadan oo ka warhayay dhaqdhaqaaqyo kooxda Al-Shabaab ay ka wadaan halkaasi ayaa weerar kala hortagay, waxaana kadib halkaasi ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada xoogga oo garabsanaya kuwa deegaanka iyo sidoo kale dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay inay wadada u galeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo qorsheynayay inay weerar kusoo qaadaan, kadibna halkaasi ay ku gaarsiiyeen khasaare laxaad leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawaca. Ciidamadan ayaa ka war helay dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab ay ka wadaan halkaasi, waxaana durbadiiba ay u galeen wadada, islamarkaana halkaasi waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa deegaanka iyo sidoo kale rag ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay in dhankooda aanu soo gaarin wax khasaare ah, islamarkaana ay si xirfadaysan u fuliyeen howlgalkii lagu beegsanayay kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalku dhex maray labada dhinac uu ahaa mid xoogan, waxaana looga adkaaday kooxda Al-Shabaab, ayaa ay hadalkooda ku dareen qoraal lagu daawacay warbaahinta dowladda. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo ku aadan weerarkaasi ay guulaha ku sheegteen ciidamada dowladda. Galguduud ayaa waxaa haatan isku haya dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, kuwa deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo dhinac ah. Toddobaadkii taga ayay ahayd markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar xoogan ay kusoo qaadeen degmada Ceeldheer, halkaasi oo labada dhinac uu kasoo gaaray khasaare xoogan, ayadoo ugu dambeynna ciidamada dowladda ay ku adkaadeen in degmada ay gacanta ku hayaan. Gobolada dhexe ayaa waxaa weli ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo weli deegaano iyo degmooyin ka jooga gobolada hoostaga maamulka Galmudugga. Toddobaadkan ayaa la rajeynayaa in mar kale uu dib u bilowdo dagaalka looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab, iyadoo militariga Soomaaliya iyo gaadiidkoodaba ay ka baxeen magaalada Muqdisho, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ay saldhiganayaan degmooyin ka tirsan maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug, inkastoo weli aan si rasmiya loo carabaabin halka ay sida rasmiga ah u saldhigan doonaana. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa waxa uu sugayaa amar ka soo baxa madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo hadda safaro shaqo ugu maqan dalka dibaddiisa, waxaana la rajeynayaa in madaxweynaha marka uu dib usoo laabto dib loo ambaqaadi doono wejiga labaad ee dagaalka looga soo horjeeda kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay labalaabeen weerarada ay ku qaadayaan xarumaha dowladda, ayagoo dhankoodana xilligan soo bandhigay in diyaar garow xoogan ay ugu jiraan dagaalka toddobaadka soo aadan uu ku dhawaaqi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.